Waxaa dhowaan furmi doona tartanka xiisaha badan ee koobka Generaal Daa'uud, kaa oo ay ka qaybgalayaan ilaa 16 kooxood oo kala duwan. Tartankan ayaa daah laga qaadi doonaa maalinta Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad 2018. Waxaa sanadkii ugu dambeeyey ku guulaystay kooxda lagu naaneyso Jaalayaasha ee Elman. Haddaba waxaa la soo saaray isku aadka tartanka Generaal Daa'uud 2018-19. Group A waxaa ku jira Janyo, Horseed, Jamhuuriya, Saxafi. Group B waxaa ku jira Bariga Dhexe, Elman, Banaadir Sports Club, Dekada. Group C waxaa ku jira Gaadiidka, Hegan FC, Midnimo, Madbacadda FC. Group D waxaa ku jira Raadsan, Muqdisho United, Geeska Afrika, Rajo FC. Si kastaba, maalinta Jimcaha waxaa tartankan lagu daahfuri doonaa kooxaha Jenyo iyo Horseed oo ku wada ciyaari doonta garoonka Conis, iyo Saxaafiya Jamhuuriya oo iyaguna ku wada dheeri doona garoonka Jaamacadaha.